Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisoo macsilehna siiyo. Allaahuma aamiin. Allaahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta qisadeena waa aaday u qurux badan tahay walaahi. An naftirkeyga waa go'aansaday dikrigan inaan aada u badiyo, Ilaahay idinkiisa idinkeena ahayn. Qisadii qisadan ka horeysay waxaa idinkugu sheegay dikriga taaj dikr ha idinkugu sheegay iyo fadligeeda iyo waxay tarto. Haddana maanta taaj dikriyaa idin wadaa, laakiin subxaan Allah oo qiso aada u qurux badan gabar kasoo gudbisay. Gabadhan waxay leedahay, hadda ka hore waxaa arkay gabar sidan oo kale ah. Almuhim, gabadhan waxay leedahay da-deeda meeshii loogu talagalo way taagneed inaan ku guursado, inaan shaqaysto, wax walbo nolosheeda ku saabsan inay furfurmaan ama wax walbo nolosheeda ku saabsan inaan samaysto loogu talagalay. Haddana sidaasay tahay, wax ii hagaagayo Ilaahay subxaana watacaala abuurta ma jirtay dhahday. Albaab walba wash wayga soo xirma, albaab walba wash wayga soo xirma ay dhahday. Shaqaan raadsaday ma soo helayo, guuraan isku dayay ha sheegin ma helayo, wax baan rabaa inaan samaysto ha sheeginay dhahday male. Waxay dhahday meel walba aan isdhaho allaylehe meeshaan wax ka doono, meeshaan wax ka samayso, meeshaan wax hakaaga hagaagaan, albaabka igaaga soo xirmaaya dhahday wash. Markaasaa waxaan isdhahay dhahday, maxay tahay nasiibkaaga sidaa uu xun yahay, maxaa galabsatay, maxay tahay dembiga sidaas u weyn oo aa samaysay oo albaab walba Ilaahay kaasoo xiray. Subxaan Allah, waxay dhahday waa dambaabaa, mar waa isceliyaa, waa isqabtaa, mar waa cudubilaystaa, salaadaa badiya. Haddana waxay dhahday talow dembiga noocee, dembi noocee aa gashay. Haddana wallaahi wax dembi ah hadda aa galay ay dhahday oo xasuusta ma jirto. Salaadeyda alxamdulilah waa dukadaa, weliba waxaan ku ahay dhahday salaad salaad kuma dariyo, salaadeyda way toosan tahay, dad afkeyga ma gaaro. Sidaasay tahay nolosheedoo dhan waxay dhahday mugdi iyo ciriiri. Wan mar waa ooyaa ay dhahday, waxaan la ooyaa nolosha ku jiro. Marna waxay dhahday waa iska qosla, waan la yaabaa ay dhahday, cajiibay ila noqotaa. Gabdhaha faceyga ah, dadkii aan maxay dhahdaa aslay deriska ahaynay, dadkii aan isla soo kornay, noloshooda maasha Allah tabaarika araxmaan, say u qurux badan tahay dhahday, siday wax u qabsanayaan, siday shaqo u haystaan, siday noloshooda uga kala furan tahay. Anigiina waxay dhahday nolosheedoo dhan way isku soo aruurtay, nolosheedoo dhan waxay dhahday ciriiriyay noqotay. Waa iska ooyaa ay dhahday habeenkii markaas seexdo, waa iska ooyaa, waa isgidgidiyaa, hurdadii iga soo daahdo, noloshii dhan ciriiri ma aqaanay dhahday. Waxa idinkugu tilmaama nolosheeda sidai ciriiri usoo gashay. Almuhim waxay sidaas ahaatay bay dhahday habeen habeenada kamid ah anigoo sariirta iska saaranay dhahday, isgidgidinaayo telefoonkaa iska soo qabsaday dhahday, telefoonkiyaa iska soo qabsaday dhahday. Hadda waa aragteenay dhahday, Telegram ha ahaado, group baa dhac liska kaasoo siinaa, liska kaasoo daraa, ama WhatsApp groupkiyaa sidoo kale arkay dhahday lagu soo daray. Maxaa waa isdhaha haddana groupkan lagu soo daray. Marka waxay dhahday markaa xaalad adag aa ku sugan tahay dhahday, Ilaahay subxaana watacaala qof adkaar soo gudbiyo, qof dikri soo gudbiyo, qof oo adi subxaan Allah wax faraj oo Ilaahay subxaana watacaala loogu dhawaanayo soo gudbiyo oo Ilaahay subxaana watacaala ku tuso. Taas waxay dhahday ma ahan wax sahlan, waa message oo Ilaahay subxaana watacaala kuusoo diray, ha iska gudbinin messagekaas oo Ilaahay subxaana watacaala kuusoo dirayna ka faa'iideyso. Xanuunka Ilaaha keena, laakiin qof walba hadduu dadaalo siduu xanuunka kaga bixi lahaa, siduu noloshiisa u furfurmi lahayd, siduu waxaas oo qadarta Ilaahay ugu dhacday siduu iskaga furfuri lahaa, hadday jin tahay, hadday sixir tahay, hadday il tahay, hadday xanuun kale tahay, hadday wax walba ahaadaanba, waxay ahaataba qofka biniaadanka inuu dadaalay kaga furfurmaysaa. Meelaa fadhinaa wax walbana inay ii hagaagana rabaa ma anfacayso. Dadka ay soo dhaha waa ka caajisanahay, maxaa uga caajisaysaa? Caafimaadka waxay ku saabsan adigaan xanuunka hayni miyaa ma garanaa. Ilaahay subxaana watacaala baa og, qof walba xanuunkiisa asaa og. Laakiin ani been ma idin sheegaya, waxaasaa kuuroon markii la dhaho aa u baahanaa xanuun aa dareemayo, wixii geed dheer iyo geed gaabanaa u fuulaa si aan ku heli lahay. Waayo qofka biniaadanka muxuu ku nool yahay?
Muxuu adduunkan ku saaran? Inuu caafimaad helo. Caafimaad haddaadan haysanin waxba ma qabsan kartid. Adduunkan meel ku yaala, meel ku yaal adduun, qof meel kaga taala keliyaa tahay. Waxaa naftaada kusoo kordhinaysid male, waxaa ehelkaaga kusoo kordhinaysid male, waxaa mujtamaca kusoo kordhinaysid male. Mar walba dadaal. Daawadaada waxaas waa haddii lagu dhaho laba tallaabo u qaad, saddex tallaabo u qaad, afar tallaabo u qaad. Ilaahay subxaana watacaala addoonka daciifka wuxuu ka jecel yahay addoonka quwadda badan, dadaala, wax qabsada, naftiisa wax kusoo kordhiya, maxay rahdaas, wax walba samaysta. Ilaahay hanaga dhigo addooman oo maxay rahdaasi xoog leh. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, aamiin ya rabbilcaalamiin. Almuhim, waxay dhahday gabadhii marka laygu soo daray dhahday gruubkii misna dikriga uu ka sheekeynaya dhahday, dikriga noocyadiisa kala duwan, hadday saliga nebi noqoto, hadday noqoto taajo dikri, hadday noqoto xowqala dikri oo ka sheekeynaya dhahday. Marka waxay dhahday gabaraa ka sheekeynaysay taaja dikri iyo siday nolosheeda u furfurtay iyo xaalkeeda soo ahaa iyo almuhim, taaja dikrigii waxay dhahday hore usii gudagalay. Waa idin sheegay taaja dikri videogan, videoga ku xoga idinku sheegay, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir waay. Marka waxay dhahday taaja dikrigii anigana aan bilaabay dhahday, maalinta ugu horeysa 100 aa iska sameeyey dhahday, Allah mustacaan. Marka waxay dhahday habeenkii waa isgidgidiyaa, waa isku hurdo dhaqsamaystay. Markaasaa waxaan isdhahay dhahday, intaa isgidgidinaysid, marka 100-ka inay ugu yartahaa dareemay ay dhahday, intaa isgidgidinaysid maa adi oo ka faa'iidaysatid oo dikriga Ilaahay subxaana watacaala, siiba taaja dikri ma aqrisatid, maa samaysid laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Almuhim, waxaa bilaabay dhahday inaan 1000 sameeyo, 500 aa sameeyo, 300 aa sameeyo. Waxay dhahday alxamdulilah, waa iisii baxday dhahday, waa iisii baxday. Habeen walba waxaa sameeya dhahday inaan intaan seexanin taaja dikri 500, 1000, intaa awoodo aa ka akhristay dhahday. Marka kale waxaan kusoo xiray dhahday 1000 inaa sameeyo taaja dikri, kunaa sameynaya dhahday, kunaa isku soo xiraaya dhahday, kunaa sameynaa, kunaa isku soo xiraa, kunaa sameynaa, kunaa isku soo xiraa. Habeen habeenada kamid ah saas markaa dhinacii dhulka u dhigtay ay dhahday, riyaa arkay, riyadaasoo ah gacanta bidixda oo saacad madow layga furaaya dhahday, saacad madow ii xirneed waa layga furaa oo iga sii dhacaysaa. Haddana habeen kalaa arkay dhahday riyo, waxaa arkay dhahday jijin oo dahab ah oo maxay dhahdaa idan sidoo kale layga sii furaayo, iga sii dhacayso. Waxay dhahday waxaan soo noqnoqda koley wax yar maahanay dhahday, maxay yihiin aas dhahay dhahday. Waa raadiyey, googlaa ka raadiyey tafsiirkeeda riyadan saan ee shiyuuq badanoo ka sheekeynaya arkay dhahday. Markaasaa waxay dhahday shiyuuq oo tafsiirayo waxay leeyihiin saacadda madow waa nasiibkii xumaa, xaskii xumaa, xaskaasna si sahal kuma imaanine, waa lagu talagalay in qoftan albaab walba kasoo xirnaado kale, adigu wax saas ama wax oo laga qaadayo kale, dhibaato ku haysato laga qaaday. Waxay dhahday aa ku turjumay, aa laygu tafsiiray dhahday, turjumay kulaa aa laygu tafsiiray dhahday, jijintiina jijin dahabay aheeday dhahday. Dahabka waxaa kusoo socda, waxaa maxay dhahdaa, waxaa dahabay, yani waxaa baxay, dihaab sameeyey wax oo jirkaaga ku jiray oo lagu talagala dahaab sameeyey dahabka, taasaa lagu turjumay. Wixii oo sii saluluq lehna oo sii baxaayana oo jijintii oo sii dhacayso. Marka jijinta way kala tahay, jijinta caadiga Soomaalida ma aha shalalaq dhehayso, tan yar yar oo gabdhaha hadda xirtaan, bushneeto maa la dhahaa, silsilo yar, silsilada ileen way dhacdaa maana hal mar sulluq dhahdaa. Silsiladii oo maxay dhahdaa, silsiladaasna wixii oo markaas waxa aheeday oo jirkaaga ku jiro lagugu talagalay oo lagugu sameeyey, wixii hal mar sulluq dhaheen, subxaan Allah. Marka waxay dhahday alxamdulilah, Ilaahay baa mahadlehay dhahday. Waan sii waday dhahday dikrigii, meeshaas ma ku joojinay dhahday, waan sii watay ilaa Rabbi subxaana watacaala faraj i siiyey dhahday, nolosheydii isfurfurtay dhahday, wax walba Ilaahay subxaana watacaala ii hagaajiyey dhahday. Subxaana Allah, Allahu akbar, maxaa mar hore uu ogaan waayaan dhahay dhahday. Allahu akbar, maxaa mar hore u baran waaye, maxaa mar hore oo maxaa dhahdaa dikrigan oo nafteyda ugu dhiirin gelin waaye, maxaa mar hore nafteyda ugu dhiirigelin waaye dikrigan. Marka waxay dhahday Allah mustacaan, ma aqaanay dhahday waxaa idinku tilmaamo.
Haddaydaan adinka carabkiina baraynin taajud dikri. Taajud dikri waxay dhahday waa mucjiso ka mid ah mucjisaadka dikriga. Taaju dikri qofkii oo maalintii 100 uu dhaho, haddii uu galabtii dhinto, Ilaahay subxaana watacaala janno noogu ballan qaaday. Haddana taaju dikri waa daaway dhahday hadday noqoto isha, jinka, sixirka, lamaska. Lamaska maxaa waaye? Waa ruuxiga iyo waxyaabahaas, ma fahamteen? Waxaasoo dhan waxay dhahday waa daawi u tahay. Suuratulbaqara hadda ka hor idinkaaga soo sheekeeyey inay daawo u tahay xanuunka ruuxiga. Maadaama suuratulbaqara ay dheer tahay, dadkana qaar aysan aqoonin, haddaba dikrigan laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, bal isku daya maalintii 1000 inaad samaysaan. Ma samayn kara iyo nafteyda ma rabta iyo nafta waa la qasbaa. Nafta waxay rabtaba ma lahan. Yaa idin dhahay nafaa wax rabto? Yaa idin dhahay naftaa maxay radaas wax walba raali ka noqonaysaa, habi ku noqonaysa? Nafta waxyaabo badan ma rabto, nafta waxyaabo badan waa lagu qasbaa, ma fahamteen? Qasab kugu sameeya nafta, waxyaabo badan qasab kugu sameeya. Nafta ma rabtaan, ku qasba, waa rabaysaa dhaha, waa rabaysaa. Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Inta telefoonka ku mashquulsan tahay, inta oo Allah mustacaan social media ku mashquulsan tahay oo fiirinaysid TikTok hadduu noqdo, hadduu Facebook noqdo, hadduu WhatsApp uu noqdo, intaa fiirinaysid oo ku mashquulsan tahay, gacantaada intaa ka daysid, caafimaadkaaga u soo jeeso. Qof walba caafimaadkiisa muhiim u ah. Qof walba bini aadan ah adduunka qasnada adduunka ma siisanahay caafimaadkiisa, waa ognahay. Caafimaadka waa importanti. Caafimaadka number 1 noloshaada waxa kugu jira waa caafimaad. Haddaadan haysanin waxba ma qabsan kartid. Caafimaad haddaadan haysanin waxba ma samaysan kartid. Caafimaad haddaadan haysanin ubad ma korin kartid. Caafimaad haddaadan haysanin guri ma dhaqi kartid. Caafimaad haddaadan haysanin ma xamaalan kartid. Way adag tahay inaa xamaalatid. Intaasoo dhan maxaa kaga gudbi karnaa? Inaa Ilaahay subxaana watacaala u dhowaan, inuu dikriga markaas oo nala dhaho dikrigaasa xanuunka ruuxiga u fiican, dikrigaasa xanuunka jinka u fiican, dikrigaasa xanuunka isha u fiican, dikrigaasa xanuunka ruuxiga u fiican, dikrigaasa waxaas u fiican. Marka loo inaan ku dhegno dikrigii, aan aamino inuu Ilaahay subxaana watacaala dikriga fadligiisa noogu saaraayo, nagaga saarayo wixii jirkeena ku jiro. Runtii dikriga taajid dikri, haddaa tahay qof xanuunka ruuxiga qabo, ku dadaal naftaada, ku dadaal naftaada taajid dikri inaa qabsatid. Taajid dikri waa mucjiso. Taajid dikri waa subxaan Allah caafimaadkiyo oo Ilaahay subxaana watacaala inaan carabkeena un kaga dhawaajino Ilaahay subxaana watacaala noogu tusay. Marka waayaa u sameyn laanahay? Ilaahay subxaana watacaala kuwa mar walba naftooda xooga u sheegto, wax walba wanaag oo ku boobaabiyo, Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiin commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelinayno tahay like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.